Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiga uu hogaaminayay oo maalintii saddexaad booqasho rasmi ah ku jooga dalka Israa'iil ayaa kulan la yeeshay wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha dalka Israa'iil, Mudane Nir Barkat. Kulankan oo u qabsoomay jawi saaxiibtinimo iyo safgarad leh ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa islamarkaana la iskaga kaashan lahaa dhanka dhaqaalaha iyo horumarka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha Israa'iil waxay si gaar ah uga wada hadleen fursadaha cusub ee ganacsi, kobcinta dhinaca wax soo saarka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xubno ka mida wafdigiisa ayaa ka xog warramay fursadaha maalgashi, kuwa ganacsi iyo iskaashi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo khayraadka dabiiciga ah ee uu hodanka ku yahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka dhaqaalaha iyo warshadaha dalka Israa'iil, Mudane Nir Barkat, oo si gaar ah mas-uul uga ah arrimaha siyaasadaha warshadaha, ganacsiga, maalgashiga, waxdhoofinta, horumarinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye, ayaa soo dhoweeyey fikradaha maalgashi ee ay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu. Sidaa awgeed, arrimihii kulanka labada dhinac kaga wada hadleen waxa ugu muhiimsanaa horumarinta maalgashiga shirkadaha Israa'iil ku samayn karaan ilaha dhaqaale ee Somaliland, kor u qaadista doorka istaraatiijiga ee dekadda Berbera iyo aagga ganacsiga xorta ah, Free Trade Zone, kobcinta ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexe, tayeynta, casriyeynta iyo ballaarinta dhoofka xoolaha iyo wax soo saarka beeraha, iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada halabuurka iyo tiknoolajiyadda iyo dhaqaalaha casriga ah. Mawlid Kibaar, KM Media,